Maraa marina doodiyey, midigtayda kii toosiyey, xarfaha ii meeshay, masbaxdii cilmiga kii ii baray, midkii miir i fahansiiyey, anoo jahli ila meegaaga, midkii maskaxda ii nuurshay, mawaadii xadiiskii ii baray, mawlidkiisa macalin baa wax loo dhiga lahayne, gawi makhluuqaanee Mustafaw rasuulkay ahaadeen.
Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcadii 11aad ee fasalka 12aad iyo dufcadii 15aad ee fasalka sideedaad ee ardayda wax ka baratay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hilaal oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Sanad dugsiyeedka ardayda sanadkan ayaa waxay ahaayeen 2023 2024-ka, iyadoona ardayda dufcadii 11aad ee fasalka 12aad iyo dufcadii 15aad ee fasalka sideedaad ay ka mid ahaayeen ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga oo ay kala qaadaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dalka. Munaasabadda qalinjibinta oo ay ku qalinjibinayeen ardayda dhammaysatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hilaal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, aqoon-yahanno, macalimiin, barayaal iyo weliba macalimiin ka socda iskuullada dalka iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah martida ka soo qayb gashay oo isugu jiray aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo sidoo kale waalidiin ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa ay u direen gudahaan ardayda ka baxday fasalka 12aad iyo sidoo kale fasalka sideedaad, kuwaasoo u rajeeyey in ay guulo kale ay ka soo hooyaan waxbarashada.
Dufcadda 15aad ee fasalka sideedaad, dufcadda 14aad ee dugsiga sare ee form four, waa idinka raalgelinaynaa xafladda dib u dhaciga waxyaala xagga ka yimid. Wixii saacaddaa laga bilaabo xafladda waa inoo furan tahay, insha Allah.
Dufcooyinkeeda la sheegay sideedaadka iyo afar iyo laba iyo tobanaadka dhammaan waxaan leenahay horta dadka qalanjibiina dhammaan hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo dhammaan. Qalanjibinta midda kale ka sii xigta sidaas oo kale aan idinku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inaan waxbarashada lagu dadaalo oo si fiican oo funuunka badan fara badan oo lagu dadaalo ay waxbartaan, taasaan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala.
Waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa natiijada aada sugaysaan, farxadda hadda idinka muuqato, markay natiijada soo baxda inay idinka muuqato aan rajayn doona hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Intaas markaa kasoo gudbo, sharaf weyn ay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay farxadiina, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Midda labaad, ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayagana ka qalan bedishtay u socda fasalka koowaad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay ayagana inay dadaalaan. Dadaalkii hore haddii la qaadanaya sideed maada, maanta waxaa kusoo kordhaya saddex ka mid ah 11 maada.
Leenayaa ardayda qalinjibinayso form four, ardayda ka gudbayso sideedaad oo u gudbayso form one, dhammaan hambalyaa idin leeyahay. Intaa kadib, waxaad tihiin uwixii dalka, kuwa qalinjibiyey iyo kuwa hadda gudbayaba. Dhammaan waxaa idinka rajeynayaa inaadan noqonin kuwa lagu khasaaro, insha Allah.
Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay soo dhowaada ardayda maaragtay sanadkan imaan doonto fasalka koowaad ee dugsiga sare. Si khaasatan waxaa idin leeyahay soo dhowaada, waa idin jecelnahay, waxaanu nahay macallimiin idin jecel, waxaanu u diyaarsannahay inaana maaragtay aqoontiinni iyo garaadkiinni inaan maaragtay idin gaarsiino. Kuwa kaleeto sidoo kaleeto oo hadda aadayo maaragtay jaamacadaha, ayagana waxaa idin leeyahay mustaqbal fiican baa idin rajaynayaa. Maalinaan maalintaan ahayn oo maalin maalintan ka qurux badan, maalin maalintan ka jaw wanaagsan unbaan meelo kala duwan isku arki doonaa hadduu Ilaahay may dhihin.
Ardada fasalka form four ee naga tegaysaa sanadkaani iskuulka yacni ka dhammaanaysa, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan rajeynayaa haddii uu jiro arday yacni maalin uun wax isdhahanay inuu jiro ma uu maleynayo, laakiin uu cafiyaa rajeynaya insha Allah.
Maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hilaal, Ustaad Abuukar Maxamed Xasan, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray ardayda dhammaysatay iskuulka ee fasalka 12aad ka baxday. Waxa uu sidoo kale fasalka form one uu ku soo dhoweeyey ardayda sanadkan ka soo baxday fasalka sideedaad, waxaana u rajeeyey in iyaguna guulo kale ay ka soo hoyaan.
Waxaa hambalyo kaliya laab ah, heerkeedu sareeyo, qadarin iyo maamuus weyn ay ku dheehan tahay aan u dirayaa ardadeynii muddada dheer 8da sano, 10ka sano, 5ta sano, 6da sano waayahan dambe aan wada joognay ee faarujinaya sababkii daabuurka, faarujinaya xisooyinkii quruxda badnaa ee la qaadi jiray, ee la wada qaadani jiray, faarujinaya bareegii iyo farxaddii iyo homeworkskii laisdhexmari jiray, laisdhaafsi jiray. Iyaguna waxaa leeyahay waad guulaysateen, safarka hadduu idin bilowday. Waxaa la rabaa in bulsho kale cusub aad dhexgeli doontaan, inaad la tacaamushaan, la qabsataan dadkaasi. Tababarka aan idin siinay mid ka ballaaran ayaa laydinka rabaa inaad bulshada aada ula tacaamushaan. Waa ardada form four. Waxaad aadi doontaan jaamacad, waxaad la dhaqmi doontaan, aad dhexgeli doontaan bulsho idinku cusub dhaqankoodii, idinku cusub waxyaabo fara badan oo bulshadaasi kale aadan hore uga arkin. La rabaa taas inaad ku dulqaadataan, aadan waxbarashadana laga soo cararin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.